بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر، وهي ثلاثة أشياء: كان وأخواتها، وإن وأخواتها، وظننت وأخواتها. Waxaan ku soo jirnay marfuucatul asmaa'i, asmaadii la rafcinayey toddoba ay ahaayeen, afar ayaan soo qaadannay: faacil iyo naa'ibulfaacil, mubtade iyo khabarulmubtada. Afarta ayaan soo qaadannay. Wuxuu halkani ka bilaabayaa marfuucatul asmaa kii shanaad iyo kii lixaad. Kan shanaad waa ismu kaana wa akhwaatiha, kan lixaadna waa khabaru inna wa akhwaatiha. Qoladaasi waxaa loo yaqaanaa iyo danna wa akhwaatuha marka lagu daro alcawaamil addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar, cawaamil gelayso mubtadaha iyo khabarka, kuwa camalfalayo isla markaana mubtadaha iyo khabarka gelayo. Annawaasikna waa la yidhaahdaa, ama nawaasikh alibtidaa'i, ibtidaha kuwii beddelayey, kuwii nasakhayey, kuwii meesha ka qaadayey. Ibtidaha waxaa lagu yaqaanaa laba arrimood ayuu qabtaa. Arrin waxaa weeye mubtadahu rafcinaya, ibtidahu ku bilaabashada waa annagii soo sheegnay, waa caamil macnawi ah. Laba shaquu qabtaa. Labadaa shaqo waxa weeyaan ibtidaha mubtadahu rafciya, mubtadahana khabarkuu sii rafciyaa, waa shaqo. Shaqo labaad, ibtidaha ismiga daba yaalla magaca mubtada, magacaasaa loo yaqaanaa. Mubtadaha kan ka dambeeyana khabarulmubtada ayaa loo yaqaanaa. Yacni waa camalfal iyo ismi. Ibtidaha camalfalka wuu rafciyaa, kan uu rafciyo mubtadahana khabarkuu sii rafciyaa. Xagga magacana ismiga daba yaallay uu rafciyey mubtadaa la yidhaahdaa, mubtadaha kan uu sii rafcinayo ka dambeeyana khabarulmubtadaa la yidhaahdaa. Waxaa jira markaa cawaamil inta ay kor ka gasho mubtadihii, ibtidihii bay meesha ka tuurayaan. Horta awalan ibtidaha caamil macnawi buu ahaa. Caamilka macnawiga waa caamil jilicsan, waa caamil daciif ah. Caamilka daciifkaina waxaa ka xoog badan caamilka lafdiga ah, caamilka lagu hadlaa ka xoog badan. Caamil lagu hadlay meesha hadduu yimaado, caamilkii macnawiga ahaa ma joogi karayo, waa ka tegayaa meesha. Haddaba cawaamil ee lafdi ahee lagu hadlayo ayaa waxay gelayaan mubtadihii iyo khabarkii. Mubtadahii iyo khabarki markay galaan, ibtidihii horta meesha ka eryayaan. Marka ay ka eryaan, labadii shaquu qabanayeen labadabana waa beddelayaan. Mubtadaha ibtidaa rafcinaya, khabarkana mubtadaha rafcinaya. Camalkaa horta waa beddelayaanoo mubtadaha ayagaa rafcinaya, caamilkan galay laftiisaa rafcinaya, ibtidihii meesha waa ka tuureen. Khabarkana ayagaa ku camalfalaya, mubtadaha ayagaa ku camalfalaya, rafcayaanan dhihin, mubtadaha ayagaa ku camalfalaya, khabarkana ayagaa ku camalfalaya. Labadiiba caamilkan hadda meesha yimid ee mubtadaha kor ka galay yaa labadiiba ku camalfali. Oo xagga camalka ibtidihii shaqadii uu qabanayay meesha waa ka eriyeen, magaciina waa beddelayaan. Siday u beddelayaanna camalkuu la socdaayo ee camalka ay qabanayaan saddex qayb weeye. Qolada hore mubtadihii hore way rafcinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Qolada labaad mubtadihii bay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Qolada saddexaad mubtadaha iyo khabarka labada waa nasbinayaan, rafcoo dhan ay meesha ka tuurayaan. Haddaba qolada hore mubtadahay rafcinayaan, khabarkay nasbinayaan. Markaan idhaahno horta awalan magacii kaana wa akhwaatuhaa baa la yidhahda, waa 13 ficli. Magicii ee mubtadanimada meeshay ka tuurayaan, mubtada la dhihi maayo, magac kale ay u bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Ismu kaana wa akhwaatiha. Yacnii ismigii mubtadaha ahaa ee ibtidaha uu rafcinayey, kaana wa akhwaatuha markay horay ka galaan magacii waa ka beddelayaanoo waxay u bixinayaan ismu kaana wa akhwaatiha, mubtada la dhihi maayo. Khabarkiina khabarulmubtada waa ka beddelayaanoo waxay uu ku beddelayaan khabaru kaana wa akhwaatiha, khabaru kaana wa akhwaatiha. Magaca horta sidaasay u beddelayaan. Camalkiina way beddelayaanoo mubtadaha marfuuc buu ahaan jiray, ayagaa rafcinaya. Oo rafca maxay kaga beddelan tahay? Waxay kaga beddelan tahay Mubtadaha markii hore caamil macnawi ahoo daciifa rafcinaya, ibtidaa rafcinayay. Mubtadihii iyo waxaan u jeedaa ibtidihii iyo rafcadii mubtadaha uu saarayey, khabarka rafcaduu saarayey, waxoo dhan intay qabtaan ay daaqadda ka tuurayaan. Mubtadaha rafca iyagu ay wataan ay saarayaan. Kaana wa akhwaatuhaa rafca ay wadato oo ibtidaha rafcadiisii aan ahayn, shaqo aan ku lahayn, rafca iyagu ay leeyihiin ay saarayaan. Magaciina waa ka bedeleen oo ismu kaanay u bixiyeen. Khabarkiina dee rafcu marfuuc buuba ahaayoo mubtadaha rafcinayeen, rafcadiina waa tuurayaan, nas bay ku dhejinayaan. Waa kaana wa akhwaatuhaa. Sidaa cagsigeeda waxaa samaynayaa inna wa akhwaatuhaa. Lix xaraf weeye. Lixdaa xaraf mubtadaha ibtidaha mubtadaha wuu rafcinaya soo maahan? Magacii horta waa ka beddeleen oo mubtada la dhihi maayo, ismu inna alle, ismu inna wa akhwaatiha. Kow, mubtadaha marfuuc buu ahaan jiray, mansuub baabay ka dhigayaan, waaba nasbinayaan. Khabarka mubtadaha rafcin jiray rafcadiina meesha waa ka tuurayaan, rafca ayagu ay wataan ay khabarka saarayaan. Magaciina waa beddeleenoo khabaru inna wa akhwaatiha ayay u bixiyeen. Qaybta dambe danna wa akhwaatuhaa labadiiba waa nasbinayaanba, mubtadaha iyo khabarka labadaba waa nasbinayaan. Arrinkaasuu rabaa inuu noo sheego, sidaa u faham. Baabulcawaamili kuwii camalfalaya ayuu u baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelayey cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka gelaye korka gelaye. Wahiya cawaamishaasi alaaatu ashyaa'a, saddex shay weeye xagga camalfalka: kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheeda; wa inna wa akhwaatuhaa, inna iyo walaalaheeda; wa danantu wa akhwaatuhaa, danantu iyo walaalaheeda. Fa amaa kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheeda, fa innahaa kaana iyo walaalaheeda tarfacu waxay rafcini alisma. Almubtadaa muusan dhihinay garo, magaciiba waa ka beddeleen, ismu kaana loo yaqaanaa. Tarfacu waxay rafcinayaan alisma, ismiga waa rafcinayaan. Rafca ayagu ay wataan ayayna saarayaanoo rafcihii waagii hore saarnaa meesha waa ka tuureen. Wa tansibu waxay nasbinayaan alkhabara, khabarkana waa nasbinayaan, khabaru kaanuu noqonaya. Wahiya kaana iyo walaalaheeda 13 ficli weeye, waana afcaal dhammaan, waana 13. Wahiya kaana iyo walaalaheeda kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dalla weeye, wa baata weeye, wa saara. Intaasi waa toddoba ficli. Toddobadaa waa isku macno, saaray la macno yihiin. Kaana wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday. Intaasi waa isku macno. Fadaltum tafakkahuun, fadaltum waxaad ahaateen. Dalla wajhuhu muswaddan, dalla wuxuu ahaaday wajhuhu wejigii muswaddan mid madow waa yahay. Laysa nafyi weeye iyadu, ma ahaanin weeye. Laysa zaydun qaa'iman, Zayd ma taagna waa yahay. Wamaa zaala, waman fakka, wamaa fati'a, wamaa barixa, afartaa ficlina waa isku macno. Maa zaalay la macno yihiin. Maa zaala kama zuulin, maadaa naafiye ah, maa zaala kama zuulin, man fakka kama zuulin, maa fati'a kama zuulin, maa barixa kama zuulin waa yahay. Maadaama keligeedana waa macno gooniyo intuu sidaa yahay weeye, intuu sidaa daa'imsan yahay. Maadaama zaydun qaa'ima, maadaama inta uu daa'imsan yahay zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan inuu yahay. Maa dumtu xayan, maa dumtu inta aan daa'imsanahay xayan mid nool inaan ahay waa yahay. Waa 13-kaa ficli. Iyo wamaa wixii tasarafa ka tasarufoo ka yimaado minhaa afcaasha. Afcaasha dee haddeer ayagoo maadiyuu tiriyey, mudaaric bay noqon karaan qaar ka mida waaye intooda badan. Maadi buu sheegay, mudaaric bay noqon karayaan, amarna waa noqon karayaan, xataa isbeddel kalaaba ku dhici karayaayo ismi bay isu beddeli karaan oo markeedan la ogaan doonaa insha allahu tacaala. Maa tasarafa minha naxwu kaana wayakuunu wa kun. Kaana waa maadi, yakuununa waa mudaaric, kunna waa amarkii. Wa asbaxa wayusbixu wa asbix. Asbaxa waa maadi, yusbixu waa mudaaric, asbixna waa amarkii. Taquulu waxaad leedahay kaana wuxuu ahaaday zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan. Kaana ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun ismu kaana marfuucun bikaana wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Qaa'iman khabaru kaana mansuubun bikaana wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Waa waadixan u malaynaya. Walaysa ma aha Camru ninka Camar ee shaakhisan mid tegaya ma aha ama mid taagan ma aha. Horta shakhsun lafdigaasi luqihiisa Luqadiisa asalka ah shakhsi waxaa weeye meel fog bidhaanta kaaga muuqato, isla markaana aada kala saari karin bidhaantaasi rag miya, dumar miya, xoolo miya, bini aadam miya, aada kala saari karin. Shakhsi waxaasaa la dhihi jiray waagii hore. Haddana shakhsi qof kastaa la isaga idlaaqaa. Haddeerse wuxuu u jeedaa shaakhis waa qof tegayo oo sii socdo ama taagan, labadaba waa loo isticmaalaa. Laysa ma uusan ahaanin Zaydu ninkii Camru ninkii Camar ahaa, laysa ma ahaanin Camru ninkii Camar ahaa shaakhisan nin tegayo. Laysa ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Camrun ismu laysa marfuucun bilaysa wa calaamatu rafcihi dabatu daahiratu fi akhiri liannahu ismu mufrad. Shaakhisan khabaru laysa mansuubun bilaysa wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waayahay, Camrun wowda lagu daba darayo Cumar ayaa looga saarayaa. Marka mansuub uusan ahayn ayaana lagu daraa marfuuc iyo majruur markuu yahay. Mansuub hadduu yahay dee Camran waa la tawiinini, alifaa la dhigi. Cumar laakiin lama tawiiniyo, maa laa yansarif wax la yidhahdo weeye. Iyo wamaa ashbaha dalika, waxa iyo wixii shabahadee. Wa amaa ina wa akhwaatuhaa, ina iyo walaalaheeda, fa inahaa ina iyo walaalaheeda tansibu way nasbini alisma ismigay nasbini, wa tarfacu way rafcini alkhabara khabarkana way rafcini. Ina iyo walaalaheeda sida kaana iyo walaalaheeda ay u camal faleen dabagedigeeday u camal faleen, cagsigeeday u camal faleen. Liina ana leyta laakina lacal kaana caksu maa likaana min camal buu alfiyada yidhaahdaa. Liina ana leyta laakina, yacni lixda xaraf uu tiriyey. Liina ana leyta laakina lacal, laakina lacal caksu maa likaana min camal, yacni kaana camalkii ay lahayd cagsigeeday camal falayaan. Kaana ismiga ay rafcinaysa, khabarka ay nasbinaysa, soo maahayn? Ayagu ismiga ay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Ismigana ismu ina wa akhwaatiha baa la leeyahay. Wa ama ina wa akhwaatuhaa fa inahaa ina iyo walaalaheeda tansibu way nasbini alisma ismiga ay nasbini, wa tarfacu way rafcini alkhabara khabarkana way rafcini. Wahiya ina iyo walaalaheeda ina weeye, wa anna weeye, walaakina weeye, wakaanna weeye, waleyta weeye, walacalla weeye. Yacni ina iyo walaalaheeda waa lix, lixdana waa wada xaraf, ismi kuma jiro, ficlina kuma jiro, dhammaan waa wada xuruuf. Ismiga waxaa ka wada dhexeeya ismiga inay nasbiyaan, khabarkana ay rafciyaan. Ismigana ismu ina wa akhwaatihaa buu noqonayaa magacii, khabarkana khabaru ina wa akhwaatihaa ayuu noqoni. Sidaa u garo. Waa yahay. Tarfacu wahiya ina wa anna walaakina wakaanna waleyta walacalla walaa taquulu waxaad leedahay ina Zayda ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan weeye. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Ina waa xaraf wax nasbiyo wa tawkiid asagaaba soo wadaa. Tawkiid wax la yidhahdaa faa'iidaysaa. Maxaa lagu wadaa tawkiid? Waa arki doonnaa. Zaydan ismu ina, ina ismigeedii weeye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Qaa'imun khabaru ina marfuucun biina wa calaamatu rafcihi dabatu daahiratu fii aakhirihi. Ina zaydan qaa'imun, ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Zaydan ismu ina mansuubun biina wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi lianna ismu mufrad. Qaa'imun khabaru ina marfuucun biina wa calaamatu rafcihi dabatu daahiratu fii aakhirihi. Ina zaydan qaa'imun wa kaana qaa'imun walayta camran Camar shaakhisun muutagi. Layta xarfu nasbin wa tamanin, xaraf nasbina, tansibu lism wa tarfacu alkhabar. Wa tamanin maxaa loo jeedaa? Way soo socot. Layta xarfu nasbin wa tamanin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Ismigay nasbisaa, khabarkana way rafcisaa. Camran ismu layta mansuubun bileyta wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Shaakhisun khabaru layta marfuucun bileyta wa calaamatu rafcihi dabatu daahiratu fii aakhirihi. Waa yahay, liannahu ismu mufrad. Iyo wamaa ashbaha dalika, waxaa iyo waxay u eg. Wamacnaa ina wa ana litawkiidi, walaakina lilistidraaki, wakaana liltashbiihi, walayta liltamani, walacalla liltaraji watawaquc. Ina wa akhwaatuhaa ismigay nasbiyaan, khabarkana waa rafciyaan. Lix weeye, lixdaba waa wada xaraf. Mar hadday xaraf yihiin, bilowgii Ajrubi waxaan ku soo marnay alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu alaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun. Xarfun jaa'a limacna, waa xaraf macno keenay, soo maahayn? Haddaba xaraf lama isticmaali karo ilaa meeshaa macno inuu ka keenayo mooye. Xaraf aan macno keenaynin carabiga ma lagu dhex isticmaali karo. Saxiix soo maaha? Waa yahay.
Xuruuf badanoo iska soo dhaafnaa jiraa macnaheeda oo mar dambe aan tawdiixin doonno insha Allah hadduu Ilaah na gaarsiiyo. Xuruuftii ficliga mudaaric nasbinaysaa ka mid ah an iyo lan iyo idan iyo kay. Waxaa ka mid ah xuruuftii ficliga mudaaric jasminaysa, hal ficli qoladii jasminayay lix ahayd ama afar, iyo qoladii labada ficli jasminaysoo laba xaraf ahayd, in iyo idma, soo maahin? Xuruuftaasi macaani bay faa'iidaynayeen. Macaanidaasi maanan taabanin, markeedaa la ogaan doona insha Allahu tacaala. Weliba macaanidaa muhim weeyaano ee ayaga iyo qolada labada ficli jasminaya isla markaana ismiga ah in la kala saaray u baahan yihiin. Haddaba inna wa akhwaatuhaa xuruuf wey. Mar hadday xuruuf yihiin, laazim kalaamka macnay ku soo kordhinayaan. Haddayan macno ku soo kordhinaynin lamaba isticmaaleen. Waa yahay, macnaha ay kordhinayaan muxuu yahay? Inna iyo anna hal macnay wada keenaan, ka'annana macnay keentaa, laakinnana macnay keentaa, leyta macnay keentaa, lacallana macnay keentaa. Shan macnay noqonayaan markaa. Inna iyo anna waxay faa'iideeyaan tawkiid wax la yidhaahdo, hadalka la adkaynayo. Hadalka insha Allah balaaqada baan ugu tegi doonnaayo, balaaqadaa si fiican tawkiidkaa u tawdiixin doonta. Waxaa jira ruuxa markuu hadlo, waxa uu ku hadlaa waa jumla ismiya ama jumla ficliya. Waa annaga soo sheegnay, mubtade iyo khabar uu ku hadlayaa ama ficil iyo marfuuciisii buu ku hadlayaa, soo maaha? Mubtadaha iyo khabarka waa lafdi lagu hadlayo. Mubtadaha waa lagu hadlay, khabarkana waa lagu hadlay. Zaydun qaa'imun. Ficliga iyo faacilkana waa laba lafdi oo lagu hadlayo, qaama zaydun, saxiix soo maaha? Haddaba mubtadaha iyo khabarka, ficliga iga daa, mubtadaha iyo khabarka, mubtadaha lagu hadlay, khabarkana waa lagu hadlay, laakiin macno u dhaxeeyaa jira oo isku xirayo. Macnahaasi isnaadaa la yidhaahdaa, isu tiirinta weeye. Macnahaasi in la sheega haddii la damco, khabarka masderkiisa inta la qaadaa mubtadaha loo idaafeeyaa, macnihiyaa soo baxaya. Oo zaydun qaa'imun macnaheeda muxuu yahay? Qiyaamu zaydin waaye. Qiyaamu zayd, qiyaamu zayd. Zayd waad ku hadashay, qaa'imna waad ku hadashay, saxiix soo maaha? Laakiin macnaha isku xirayo oo zayd inuu istaagay ah, macnahaasi caqligaa lagu gartaa, sax soo maaha? Macnahaasaa isnaad la yidhaahdaa. Haddaba inna iyo anna macnahaasay adkeeyaan. Tawkiid kalaa noo soo socda oo wax kale adkayn doono. Marka waa kala beddelan yihiin labada tawkiid, hadhow ha isku khaldin. Inna iyo anna waxay tawkiidinayaan mubtadaha iyo khabarka macnaha u dhexeeyo. Macnaha u dhexeeyo ayaa waxay ka saarayaan shaki inuusan ku. Miaal haddaan ku idhaahdo zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun, zayd waa taagan yahay. Waxaan kuu sheegay zayd inuu istaagay, laakiin hadalkaasi waa fudud yahay, ma adka. Waxaa dhici karta inaan iska ciyaarayo, waxaa dhici karta inaan si dhabe u hadlayo oo arrintu ay serious iga tahay, saxiix? Haddaba arrintu inay dhab iga tahay markaan rabo inaad u qaadato, innaan gelinaya. Inna zaydan qaa'imun aan ku leeyahay. Inna zaydan qaa'imun haddaan idhaahdo, macnaheedu ruux dhaartay oo kalaan ahay. Wallaahi zayd wuu istaagay anoo ku dhahay ayay la mid tahay. Yacni hadalkaas hadduu been noqdo, nin beenaale ahoo inkaari ku dhacday oo arrintiisu ay fog taha noqonaya. Haddii laakiin zaydun qaa'imun ay been noqoto, waxoogaa way sahlanta, saxiix? Macnahaasuu tawkiidinayaa. Haddaba tawkiidkaa cid gaar ahaaneedoo lagula hadlaa jiraayo, insha Allah balaaqadaa lagu bartaa waxaas. Laakiin waxa uu tawkiidinayo garo. Inna iyo anna wuxuu tawkiidinayaa, inna waxay tawkiidini, anna waxay tawkiidini macnaha ka dhexeeyo mubtadaha iyo khabarka. Waa isla fahanna malaynaya. Xagga u dhig. Ka'anna waxay faa'iidaysaa tashbiih wax la yidhaahdo. Laba shay inay isu eg yihiin markaad rabto inaad sheegto, ka'annaa la isticmaalaa. Waa yahay, laakiin tashbiiha adawaadkiisa waa badan yihiine, ka'anna waxay kaga beddelan tahay adawaadka tashbiiha kale. Mushabbahu bihiguu galaa. Mushabbahu bihi wax la yidhahdaa jira, hadda waxaas waa arrin balaaqa. Yani laba shay markaad isu ekaysiini oo hebel hebel uu eg yahay markaad leedahay, kan loo ekaanayaa mushabbahu bihi la yidhaahdaa. Waana meesha la isaga ekaanayo kan iskale asal ahaan u leh, kaasaa mushabbahu bihi la yidhaahdaa. Zaydun kal asadi, zayd libaax buu la mid yahay. Xaguu kala mid yahay? Geesinimada. Ee geesinimada libaaxa asal u leh macnaha yay dhahaan. Kow, haddaba zayd mushabbah bay dhahaanoo waa kii wax u ekaanayey. Asadna waa mushabbahu bihi, kii loo ekaanayey. Zaydun kal asad, kaafka intay gashay mushabbahu bihiga soo maaha?
Ka'anna sidaa waa ka beddelan tahay. Mushabbahay geli. Mushabbihiyaa ila mubtada ahaaye oo ka'anna zaydan asadun aad leedahay. Ka'anna zaydan zayd asadu libaax buu eg yahay. Saxiix? Laakiin tashbiih bay faa'iidayni. Oo ismigeeda ayaa waxaa lagu shabbahayaa khabarkeeda wuu eg yahay. Tashbiihaasay faa'iidaysaa ka'anna. Laakinnaa kuu timid istidraak wax la yidhahday faa'iidaysaa. Istidraak waxaa weeye, istidraak horta lafdiga daraka wuu haleelay, wuu gaaray waaye. Istidraak ka daba tegitaan weeye. Shaygii oo sii socduu soo qabatay yaa istidraak la yidhaahdaa. Waxaana hadda loo jeedaa hadal ayaad sheegtay. Hadalkan markaad sheegtay, wixii aad sheegtay waan fahanay, sax, wax dhibay kuma jiro. Laakiin waxaan aad sheegteen fahannay oo malfuudka ah ee lagu hadlay yaan macno kale ka sii fahannay. Macno kale oo adigu aadan noo sheegin yaan ka sii fahannay. Macnaha kale maba jira ileen waa khaldannahay. Macnaha kale inaad naga saarto markaad doonayaad laakiin isticmaali. Miaal, waxaad tidhi zaydun caalimun. Waa ninkii Zayd aha kaale arag, caalim waaye, minhaajkuu xifdisan yahay, waa yahay zaydun caalimun. Maxaad noo sheegtay? Zayd inuu caalim yahay. Annagaa waxaan fahmaynaa markiiba nin fiican oo saalix oo wanaagsan oo salaadaha safka hore maasha allaahu ah inuu yahan fahanay. Zaydu caalim markaad la tiri dee ninka waad ammaantay, marka waxaan u fahmaynaa Zayd ilaa cilmigu wuxuu qiimo ku leeyahay camalkee. Zayd inuu fiican yahan u fahanay, ilaa ninka maba jira wuu qayilaa hadduu rabo. Markaasaa waxaad leedahay wixii aan fahanay aad rabtaa inaad naga saarto. Zaydun caalimun laakinahu faasiqun. Zayd caalim waa yahay, laakiin maxay kuugu taallahe? Faasiq waaye. Waa yahay. Istidraag waxaasaa la yidhahda, wixii kalaamka laga fahmay ayaa laga saaraya oo shaygaa mafhuumkee meesha laga fahmay inuusan jirin ayaa la istusaya. Waa yahay. Laakiinna lacalla laba macnuu u sheegay. Labadaa macnuu u sheegay qur'aanka kuma badna, macno kalaa ku badan. Labadaa macnuu u sheegay waxaa weeye taraji iyo tawaquc. Taraji waxaa weeye horta leyta ka horraysa. Leyta tamani wax la yidhahda ay faa'iidaysaa. Tamani, tamaniga af Soomaali fiicanoo lagu cabiro anu ma garanayo, laakiin markaan fasirno riix uu garanaya isagaa sheegi doonaa. Tamaniga laba macno u qaybsamaa: talabu maa laa tamaca fiihi iyo talabu maa fiihi cusrun, labadaasuu noqdaa. Talabu maa shay in la dalbo laa tamaca wax la damcaaba fiihi shayga uusan ku sugnayn, wax la damcaba aanan ahayn. Waxaa weeye muxuu ahaa talabu lmaxbuubi almustabcadi xusuuluhu ama talabu lmaxbuubi almustaxiili xusuuluhu. Shay la jecel yahay oo la dalbayo, shaygaa in la helaa mustaxiil waayo, maba dhacayso. Ama shaygaa in la helo waa adag yahay. Miiaal mustaxiil markuu yahay, nin 90 iyo waxoogaa jira yaa wuxuu leeyahay layta shabaaba caa'idun, layta shabaaba dhallinyaranimo may caa'idun igu soo noqoto, alla yaa dhallinyaro iga dhigaa. Waxay dhallinyaro inuu noqdo ma dhici kartaa? Mustaxiil waaye. Yaa laytanaa nuraddu, qiyaamaa la taaganya, cadaabkii bay arkayaan soo maa? Markaas waxay leeyihiin yaa laytanaa alla maa nuraddu, nala celiyo hal mar. In la celiyo ma dhici kartaa? Mustaxiil waaye. Alabu maa laa tamaca fiihi baa la yidhahdaa kaa. Alabu maa fiihi cusrun, shay ee in la dalbo ay adag tahay, in la helo waa dhici karta, laakiin haalib ma aha in la helo. Koo hal shilin aan haynin, hal shilin oo tuugsanayo yaa wuxuu leeyahay layta lii maalan kaiiran faaxuja haadihi sana, ar maal badan yaa isiiyaa sanadkana xajin lahaaye. Hayn lagu siiyo waa dhici karta soo maa, laakiin haalib ma aha. Saad u joogto un qolo musqol aad u qodaysa inaad un dahab meel fadhiya ka hesho ma badna, waase dhici kartaa. Talabu maa fiihi cusruna la yidhaahdaa. Tamanigaa labadaa u qaybsamaa. Taraji baa kuu yimid, waxaan u jeedaa lacalla taraji iyo tawaquc ayay faa'iidaysaa. Tarajiga iyo tamaniga way isu yar dhow yihiin, waxay ku kala beddelan yihiin sida qadriga uu cabbirayo. Tamanigu wuxuu ahaa shay inaad hesho ay adag tahay oo aad dalbayso, iyo shay mustaxiilba uu yahay inaad hesho oo aad dalbayso. Tarajigase waxaa weeye shay inaad hesho ayay dhici karto oo weliba ay badan tahay inaad hesho.
Oo aad dalabto shayga inaad hesho waa haalibba. Lacala Allaha yarxamuna, Ilahay inuu noo naxariistayo, dee naxariista Rabbi waasac wey. Gaari baa soo baxay Bambaasa, gaarisuu gaari baskii ka soo baxay. Saaxiibkaada waxaad maqashay gaarigii inuu soo raacay baskii, markaas waxaad leedahay lacalla saaxibii qaadimun alyowm, saaxiibkayga maanta inuu soo galaan rajaynayaa. Taraji waayo, waayo maadaama baska uu soo raacay inuusan dhexda ku degin ama leeta kibaanna inta la yidhaahdo aan la xirin, waxaanaad rajaynahay, soo maaha? Waayahay. Tawaquca waa shay laga cabsanayo, inuu dhacayana loo malaynayo. Arrintaa inay dhacdo waa loo malaynaya, lakin wax la nacban yahay wey. Baskii baa waxaad maqashay waa gadoomee, dad baa ku dhintay. Markaasa waxaad leedahay laysa saaxibii haalik, aan saaxiibkayga waxaan ka baqi inuu halaagsamo. Kaana tawaquc baa la yidhaahdaa. Lacallada labadaa macno Qur'aanka kuma badna, bal waxaa la yidhahdaa tarajiga hal mawdicay Qur'aanka ku soo aroortaa, inta kale waxay u badan tahay tacliil ayay u badan tahay. Waa yahay. Wa macnaa ina wa anna, inna iyo anna macnaheeda litawkiidi adkayn weeye, nisbaday adkaynayaan. Walaakina lafdiga laakina ana lilistidraaki ka dabatag weeye, hadalka macnihii laga fahmay ayay saarayaan. Wa ka'anna lafdiga ka'anna ina litashbiihi isu ekeen iyo isku shabihid ayay u sugnaatay. Waleyta lafdiga leyta ah litamani, tamani bay u sugnaato, talabu maa laa damaca fiihi iyo talabu maa fiihi cusrun. Walacalla lafdiga lacallana litaraji rajayn bay u sugnaatay, talabulmaxbuubi almustaqrabi xusuuluhu waaye, shay la jecel yahay in la helayana loo malaynayo, sida qadrigaba uu cabirayay. Iyo watawaquci ka cabsi, waa ishfaaqu wuquuci makruuh waaye, shay inuu la nacayo dhicitaankiisa oo aad looga baqayo waayahay. Wa amaa danantu wa akhwaatuha, danantu iyo walaalaheeda, fa innahaa danantu iyo walaalaheeda tansibu way nasbini almubtadaa walkhabara, labadiiba way nasbini, calaa annahumaa iyaga ahaanshahooda ayay ku nasbini, mafcuulaani laba mafcuul ay yihiin, lahaa danantu iyo walaalaheeda ay laba mafcuul u yihiin. Yacni wuxuu leeyahay cawaamishii mubtadaha iyo khabarka ku camalfalayey saddex qayb bay ahaayeen xagga camalka marka laga eego. Qaar ismiga ay rafcinayeen, khabarkana waa nasbinayeen, kaana wa akhwaatuha 13 ficli. Qaarna ismiga ay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan, ina wa akhwaatuhaa lix xaraf wey. Qaarna ismigii iyo khabar, mubtadihii iyo khabarkii labadaba nasbay u taagayaan. Maxay ku nasbinayaan? Laba mafcuulu bihi bay ka dhigayan. Mafcuulu bihi baabkiisa wuu imaan doonaa. Mafcuulu bihi mansuubaadkuu ka mid yahay. 14 mansuubaad uu tirin doono musanifka, mafcuulu bihi baa u horreeya. Marka mafcuulu bihi bay ka dhiganayaanoo way nasbinayan. Weliba waxay ka dhiganayaan mafcuululawal iyo mafcuulu haani. Mubtadihiina mafcuululawal buu noqoni, khabarkana mafcuulu haani buu noqoni. Waaya laba mafcuul ay sidaa uga dhiganayaan. Qoladaas labada mafcuul ka dhiganaya mubtadaha iyo khabarka dhammaan waa ficli, xarafna kuma jiro, ismina ismilowga kuma jiro. Mar dambe inuu ismi yimaado waa dhici karta, waa wada ficli. Haddaba qoladani wax yaruu ka sheegay musanifku, laakiin tira ahaan laba qaybna waa u qaybsamaane, dhowr iyo 20 bay noqdaan, ilaa 27 ay noqdaan. Laakiin musanifka wax yaruu ka sheegay, meelo kale ugu tegi doona insha Allahu tacaala. Wa amaa maadaama afcaal ay yihiin, laba mafcuulna ay nasbin rabaanoo mubtadihii iyo khabarkii mafcuululawal iyo mafcuuluhaani ay ka dhiganayaan, marka hore faacilkii bay rafcinayaan, faacilkay soo qaadanayaan. Faacilka markay qaataan kadib yay labada mafcuul nasbinayaan. Sidaasuuna u miisaalinaya. Wa amaa danantu, danantu wakaa faacilkii buu raaciyey markay sido danantu iyo akhwaadkeeda. Fa innahaa danantu iyo walaalaheeda tansibu way nasbini almubtadaa mubtadihi iyo walkhabara khabarkii labadaba way nasbini. Maxay ku nasbini? Calaa annahumaa ayaga ahaanshahooda. Qoladii minhaajka aqrin jirtay isla markaana naxwada aan ku fiicnayn waxay dhihi jireen calaa anna haddaad aragto shardi bay faa'iideyna, calaa anna shardigeede waaka calaa annahumaa ayaga ahaanshahooda ayay ku nasbinay mafcuulaani laba mafcuul ay yihiin, lahaa danantu iyo walaalaheeda ay laba mafcuul u yihiin. Wahiya danantu iyo walaalaheeda, danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wazacamtu waan maleeyey. Intaasi male isu raaci. Wa ra'aytu waan yaqiiniye, waan hubaa. Ra'aytu waan arkay maaha garo, waan yaqiiniyey wey, waan ogahay, waan yaqiiniyey. Waan arkay hadday noqoto tani qoladan ka mid noqon mayso, nooc kale ay noqon doonto. Wa ra'aytu waan yaqiiniyey, wa calimtu waan yaqiiniyey, wa wajadtu waan yaqiiniyey. Saddexdaana yaqiin wey, wax la hubo wey. Wattakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan samaystay, labadaasina samaysi weeye.
Samictu waan maqlay weeye iyadu, laakiin sida xaqiiqada ah samictu kuma jirto. Akhfash in la yidhahdaa ku daray, mutafahimkaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Samictu kuma jirto, intan kale weeye. Marka wahiya danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wazacamtu waan maleeyey, wara'aytu waan yaqiiniyey, wacalimtu waan yaqiiniyey, wawajadtu waan yaqiiniyey, watakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan samaystay, iyo wa samictu waan maqlay. Samictudaas waa iska raaci waaye. Naxwu danantu waxaan u maleeyey Zayda, ninkii Zayd ahaa, munطaliqan mid tegaya inuu yahay ayaan u maleeyey. Danantu ficlun wa faacilun, ficil iyo faacil weeye. Xaddulficli danan, ficliga wuxuu ku joogaa labada nuun midda dambe. Danan ficliga halkaasu ku joogaa. Xaddulficli danan mabniyu cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Soo qaadanay bidamiiri rafcin mutaxarik, soomaana soo qaadanay? Sukuuna lagu wakaa ya idinka dhumin. Wa taa'u faacilu danan mabniyu cala adamati fii maxalli rafcin, waa faacil. Zaydan mafcuulu awalu lidanantu, waa mafcuululawal oo danantu ay leedahay, mansuubun bidanantu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'iman mafcuulun haani lidanantu, mansuubun bidanantu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Intaa tawdiix ka badan miyaad u baahan tihiin? Soo iska waadix maaha waka, haddii kale naftaana qabani. Wakhiltu waxaan u maleeyey Camran, ninkii Camar ahaa, shaakhisan mid tegaya inuu yahay ama mid taagan. Khiltu ficlu wa faacilun, xaddulficli khil wa huwa mabniyun cala asukuun, ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Wataa'u faacilu khil mabniyun cala adama fi maxali rafcin. Camran mafcuulu awalu likhil mansuubun bikhil wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Shaakhisan mafcuulu haani likhil mansuubun bikhil wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabahee uu ekaado. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alih.